Nabiga calayhi salaatu wasalaam yacni cilmi qeybka inuusan hal xaba ka ogeyn horta waa la caddaynaa. Labo, war hadduuna cilmiga qeybka nabigu rasuulka ogeyn, ma shaqadiisu maxay tahay? Shaqadiisu maxay tahay? Rasuulka shaqadiisa sheeg. Risaalada iyo nubuwada waxa maxaan ku waxaa laga soocayaa oo la caddaynayaa inay maxaan ku waxay yihiin. Nabigu waa nadiir waana bashiir. Risaaladu waxa waaye inuu risaaladaas gaarsiiyo bis, waayo shaqadiisu ma ahan cilmiga qayb wax kama oga. Yasaluunaka kaannaka xafiyun canha, soo ma ahayn? Rasuulku ma oga calayhi salaatu wasalaam. Taasaa la caddaynaa. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhaha taraqi, jaranjaradaa lagu saaraa, waxaana lagu saaraa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa dhahaya, waxaad ku tidhahdaa dheh oo Ilaahay leeyahay, anigu naftayda nafci iyo duurtoona u hana maayo, qeybkana haddaan ogaa lahay la saktartu min alkhayr. Nabigu fakri u ahay calayhi salaatu wasalaam. Habeenada qaarkood inta seexo waayo, baahi la seexo waayo, oo bannaanka rasuulku uu soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa xadiidku waad garanaysaan, rasuulku inta habeen soo baxay oo wuxuu la kulmay Abubakar iyo Cumar, iyaguna soo baxeen. Markaasuu wuxuu uri, maxaa idin soo bixiyey saacadda? Markaasay waxay yidhahdeen qaajo, waa hurdi weynaa Ilahay rasuulkiisii. Markaasuu wuxuu rasuulku yidhi, Ilaah baan ku dhaartay, anigana waxaa idinka idin soo baxshay ay soo baxshuur. Soo ma arkaysa? Hadduu rasuulku marka qeybka og yahay, soo khayrka ma badsadeen? Khayrkuu badsa lahaa, maalkuu badsa lahaa. Wuxuu leeyahay Imaamu Albaqawi raximah llah raxmatan waasicatan fi tafsiiri can Ibni Cabaas, gaalada ayaa rasuulku u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay yidhahdeen, Maxamedow, ma wuusan rabbigaagu kuu khabraynin, rabbigaagu ma wuusan kuu khabraynin wanaagga iyo maxaan ku yidhahdaa meesha ay maxaan ku yidhahdaa faa'iidada ku jirto, badeecadu intay raqiis tahay, badeeco qaaliyoobi rabto laakiin hadda raqiisa, ma wuusan kuu sheegin si aad badeecadaas raqiis ku gadato ay kuu qaaliyoodo? Taas waa weydiiyeen. Waxay kaley su'aaleen, ma uusan rabbigaaga kuu qabraynin dhulka abaartu ka dhici rabto iyo dhulka aaranku ka dhici rabto, saad uga guurto meesha abaartu ka dhacayso oo aaranka u degto? Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacala aayaddan soo dejiyey. Taasuu Ibn Cabaas leeyahay. Soo ma arkaysa? Marka aayaddan waxay caddaynee oo la sheegayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ghaybka inuusan xal xaba ka ogeyn, shaqana ku lahayn, cilmigaasna cilmi Ilaahay la gaara yahay uu yahay. Rasuulkuna waa addoon, waa bashar, ila annahu yuuxa. Ilaahay marka wuxuu ogeysiiyo, caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi axada ilaa man irtadaa min rasuul. Soo ma arkaysa? Ilaahay wuxuu ogeysiiyo uu og yahay bis, laakiin Ilaahay subxaana wa tacala mana maamulo. Laysa laka min alamri shay ow yatuuba calayhim ow yucadibahum fainahum daalimuun. Soo ma arkaysa? Shaqa kuma laha rasuulku. Marka taasaa la caddaynaya. Qulna Nabi Maxamedow, laa amliku anugu hanan maayo, linafsii aniga naftayda nafcan u hanan maayo, walaa daran dhibna u hanan maayo. Nafcigaa la hormarshay aayaddan, durigaana la dabamariyey, sababtoo ah saamica qofka wax maqlayo wuxuu rabiyaa nafcigo, maxaan ku qof waliba jecesha soo ma, nafcigaa la soo hormarshay. Marka laa amliku hanan maayo, linafsii nafsadayda nafcan u hanan maayo, walaa daran dhibna u hanan maayo, ilaa maa shaa Allah, ilahay waxuu doona maahana. Walow kuntu haddaan ahaa lahaa aclamu lghayba ghaybka mid og, lastakhartu waan badsa lahaa, min alkhayri khayrka xaggii ayaan ka badsan lahaa. Wainahu lixubi alkhayri la shadiid. Lixubi alkhayri, lixubi almaali waay, almaal waay khayrkaas, khayrkaas waxaa waaye maal waay, khayrkaana waa maal. Lastakhartu min alkhayri, maalkaan badsa lahaa. Wamaa masaniya suu'u, xumaana ima taabateen. Wax dhibaataa haddaan qeybka ogahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam rabaaciyadiisaa la jabshay fii ghaswati Uxud, godaa loo qoday asuu ku dhacay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysid? Saxaabadiisa ayaa Uxud lagu laayey, 10 ragahuu diriyo xufaada, markaasaa gam laga dhigay, 70 uu ka daba diray, gam a laga dhigay. War waxaas rasuulku hadduu og yahay soo kama celiyey? In la dilaya saxaabadaas oo kamiin maxaa loo samayn doono waa ka celi lahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa noola caddaynayaa hadda marka waxay shaqadiisa maxay tahay rasuulka? Wamaa masaniya suu, rasuulku yidhi, qeybka hal xaba kama ogi aniga. In ana maa ana anigu ma ihi ilaa nadiirun wa bashiiru. Rasuulka shaqadiisa taas waa alrisaala. Shaqada risaalada iyo nubuwada loogu talagalay Waa nadaara wa bishaara. Soo ma arkaysa? Labadaas waay. Haddii marka Ilaahay saas leeyahy subxaana wa tacaala oo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dheh nafteyda nafci iyo dur u hana ma karo, ghaybkana maxaan ku raha waxba kama ogi, saas dheh markii la yidhi, famaa duunahu ka war, wixii ka sugaya ka war. Waa mashaakil. War Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qof maxaan ku rahdaa ka cibaado badan oo Ilaahay uga cabsi badan oo maxaan ku rahdaa uga dhawaasho badan maa jirta? Qof ka owliyeysan maa jirta Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam? Waa maya. Nabi Moxamed oo duula ee maxaan ku inta Madiina kasoo duula Kacbada ku dukaa lama arkin abadkeed. Abuubakaroo soo duulay ama Cumaroo soo duulana lama arkin. Cuthmaanoo soo duulay ama Cali oo soo duulana lama arkin oo Kacbada kusoo dukaday. Marka owliyadan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ka fadli badan oo naarta demaysa oo qofka naarta loo sii wado malaa'igta dhab inta kasoo tiraa jannada ku tuuraysa xay ahayd? Awooddaas yaa siiyey? Awooddaas yaa siiyey? Ilaah ku dhaarshay intee awooddaas ugu maahay owliyada? War maxaa qaladka ummadda lagu sheegay? Qaladka maxaa ummadda lagu sheegaya? Waxa waaye hada huwa kitaab Allah. Ilaahay saasuu noola warrama subxaana wa tacaala. Waxa amarka la sii hayaa waay waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qul, qul markii siduu waxa qul dhahaya waa amarkaa siinaya Nabi Ilaahay waay subxaana wa tacaala. Marka caqiidada saliimka waa sidaas, caqiidada saliimka waa sidaas. Marka inuu falfallow inta wax kuu fiirsho oo saaxir ah oo kaahin ah oo khabiis ah oo cimaamadii inta kuu soo xirto iyo goofi iyo wax isku kaa sameeyo uu ku yidhaa fiiri, waxay samaynayaan. Nin hadda Yamani oo soo muslimay wuxuu yidhi tusbaxaan qaadanaa ha wuri, waa ka toobakay kaahino u ahay, tusbaxaan qaadanaa ha wuri, barafuun yariisa iyo catar aad u fiican oo qaaliya aan afka hore ka maraynaa wuri, waana gedaynaa ku yidhi, saasaan gedaynaa wuri. Lamaba ogolaba tawxiid iyo wax lagu aqriyo iyo adkaar, ilaan shaydaanaan saaxiib la noo wuri, ma ogolo wuri shaydaanku, ha ma ogola kitaabka. Wuxuu yidhi waxyaabaha aan ugu dhawaahayna shaydaanka waxaa ka mid ahay kitaabka Qur'aanka inta laba u dhigto aad qaybna lugta saare, qaybna lugta bidixda kale saare, baana ku kaadihe, saasaa ku gaare heerow wuri. Tusbaxan marka dadka lagu qaldaa ku yidhi, dadka lagu qaldaa wuri, waxaa tusbaxa lagu qaldaa ou leeyahay, asaas leeda bismillah garkii waxa dhamaa hoybadda ka muuqato aa leeda kan caadi maaha, asuu ku leeyahay haa ratigaaga geelahay waa kan marka halkaa ka baxdo oo bangal xag dhinacaas ka qaado, waa ka meeshaas oo noocaasa daaqaya ee soo wado uu ku leeyahay, waana ugu tegaya, waa ugu tegaya, waa musiibo soo maha. Saa uu leeyahay sheekhaygu wallahi billah kan caadi maaha sheekhaan ratiga geela nin reer baadiyo hore awr geela ka maqnaa intaa soo bilood ee soo hela ka waran, naftu ka dhacday ee ku jirta ma la qashay, ma maxaan ku ma heli doonta dhowr kun oo doolar. Calaa kulli xaalin marka diinta islaamku waa sidaas. Waa in caqiidada marka lagu ciyaarin oon la dhihin qof bini aadamaha qeybka og. Waad aragteen dadkan awliyada ay leeyihiin, yacni kuwa fiican iyo kuwa xun way isugu jiraan. Culamo shaqa ku lahayn, Sheekh Cabdulqaadir oo kale Jiilaani oon shaqa ku lahayn oo caalima oo rabbaaniya oo maxaa ku sunni ah, waxaa leeyahay wax loo saarina, waxaa loo saarina. Waa kaasa. Qulna Nabi Maxamedow, laa amliku anigu hanan maayo linafsii nafsadayda nafcan u hanan maayo, walaa daran dhibna u hanan maayo, ilaa maa shaa Allahu, ilahay waxuu doona maahan. Walow kuntu haddii aan ahaa lahaa aclamu lghayba qeybka mid og, lastakhartu waan badsan lahaa min alkhayri maalka xaggii, wamaa masaniya suu'u xumaana ima taabteen, wax xumaanana ima taabateen. In ana shaqadaadu haddii ahay haddaadna qeybkana wax ka ogeyn, maxaan ku naftaadana nafci u hana karin, durna u hana karin, waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxaad shaqadaadu maxay tahay Ilahay rasuulkiisiyo? In ana maa ana anigu maahi ilaa nadiirun dega maahana, wa bashiirun bishaareeye maahana, shaqadiidu waa taasaa. Inaa arsalnaaka bilxaqi bashiiran wa nadiira. Fi suurati Albaqara waxaa lagu soo hormarshay bishaaradaa lagu soo hormarshay, inaa arsalnaaka bilxaqi bashiiran wa nadiira, intana nadaaradaa lagu soo hormarshay. Sababtu waxay tahay war dadkan waxay moodaan hadda lala warramayo xilligan Qur-aanku soo degayo dad inuu rasuulku qeybka og yahay u qaba oo laga warqabo tiyaa marka nadiir saasaa loo hormarshay. In ana maa ana anigu maahi ilaa nadiirun wa bashiirun maahan liqowmin. Marka waxaa maxaa ku dagaalamaya tanaasuc meeshi la dhihi jira, waayo liqowmin ou nadiir u yahay, liqowmin ou bashiir u yahay. Waay mid waliba tacalluqaas wuxuu rabay inuu asiga lagu tacallujiyo. In ana maa ana anigu maahi ilaa nadiirun diga maahane, wa bashiirun maahane, liqowmin aan u ahay nadiir, liqowmin aan u ahay bashiir. Saas waay qowmkaasoo yu'minuuna rumaynaya. Saasuu nabigu leeyahy alayh salaatu wasalaam. Saas dheh ayuu Allah leeyahay subxaana wa tacaala. Shaqadiisa marka waa la caddeeyey risaalada iyo maxaan ku rahdaa nubuwanimada, waxaa lagu caddeeyey annadaara walbashaara, waayo iga shaqadooda.
Waana addooman Ilaahay oo la soo dirsaday. Qeybkana yaa shaqa ku leh? Saacadda yaa og? Laa yujaliha liwaqtiha ilaa hu, cid kale oon Ilaahay ahayn ma oga. Inamaa cilmuhaa cinda Allahi, xasri soo ma arkaysa? Inamaa cilmuhaa cinda Allahi, meel kale hu raadin, Ilaahay yaa garanaya subxaanahu wa tacaala. Wadaadkan owliyada sheeganaya yani ma oga derbigan wixii ka xaggee, ma oga. Derbigan maxaa gadaashiisa yaala haddaad tirahda ma ogyahay? Ma oga. Laakiin qofkan saaxirka ah ee jinnigu usoo warramaya ee maxaan ku irahda jinni inta adeegsado u shaqeeya, horta jinniga warkiisii yeelay ee kufriyey ee uu adeegayo, gurigaa kugu imaa jinnigu, markaasuu wuxuu ku leeyahay waxaa ku imaan doona fulaan minu fulaan. Jinnigaas maxaan ku irahdaa aan ka adeejiyey jirrada noocaasa iyo noocaasa iyo noocaasana hayso. War ma fahamte? Yuuxii bacduhum ilaa bacdin alqowl zukhrufa alqowli guruura, soo ma arkaysid? Guruura marka qoftan ku dhacay, qofkan u tagtay, markaasuu wuxuu ku leeyahay soo gabar hebel ma guursan oo maxaan ku rahaa arooskaaga hore wiilkuuma dhalin, haa waa lagu ilaastay, meeshaas meeshaasaan lagaa gaaray. Waana runtiisa de, oo macnaa gabadhaas waa guursay, wiilku waa kuu dhashay, heblaayaa la yidhaha, wixii dhan baa u sheega, hooyadaa magaceeda waa kuu sheega. Markaasaad leedahay wallahi kan waa runtiisa, kitaabuu ku firshay, waa sheekh oo kitaabuu ku firshay, kitaabuu weydiiyaa wadaadkaas, uu iska leeyahay miskiin iska soo gadooma. Marka taas ayaa jirta, tiyaa marka nagala baabi'inaya caqiidada noocaasa ee iyo khuraafaadka noocaasa iyo khusacbalaadkaas aan nagala bixina. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam naftiisana nafci u hana maayo, durna u hana maayo, qeybkana wax kama oga, soo ma arkaysid? Laakiin shaqadiisu waa nadiir waana bashiir.
الله.